Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America.
Listiga dadka xooga waaweyn baana lagu dara oo laga boqo, ma fahante? Saaxiibadayda kaloo Afrikaanka, wadamada kale waxaan ku dhahaa, yaaba ku yaqaan adiga? Trump Zimbabwe maba yaqaan meel ku taal, ma fahante?
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qubanaheenna 10-ka daqiiqee soo socota waxaan ku falanqayn doonaa, hadduu Alla idmo, Donald Trump oo bulshada Soomaaliyeed mar 10aad weeraray, isagoo ku tilmaamay in ay cunayaan canshuurta shacabka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan stateka Minnesota ayuu beegsaday. Waan sii daynaynaa hadalkiisa. Dhanka kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka ayuu Ilaahay awooddeeda tusay. Bulshadii Soomaaliyeed oo isku soo baxday, isna guubaabinaysa, iskuna sheegaysa jaaliyad kasta oo Maraykanka ku dhaqan in taariikhda maanta bulshada Soomaaliyeed ay marayso ay soo martay, indhahana shitay, ayaa qubanaha ka mida, iyagana waan sii daynaynaa. Qodobka saddexaad, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka maxaa lagu haystaa? Laba qodob ayaa lagu haystaa. Labadaa qodobna waan falanqayn doonaa, si fiican ayaana isku dultaagi doonaa hadduu Alla idmo. Daawada, nagu soo biir oo muuqaalka noo like garee. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Pageka hadduuna follow ku ahayna, nagu soo biir oo follow dhaho. Daawade ikhyaaray, soo dhowaada. Xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka iyo Soomaalida ku dhaqan carriga Maraykanka ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, barakamale ayayna maraysaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaad moodaa bulshada Soomaaliyeed inuu scapegoat uu ka dhiganayo ama maraamarsyo uu ka dhiganayo, uu ku qarinayo fashiladiisa iyo ballanqaadyadii shacabka Maraykanka uu ballanqaaday, inuu ku qarinayo eryashada jaaliyadda Soomaaliyeed ayaad moodaa. Bal aan daawano Donald Trump oo markii 10aad ku tilmaamay Soomaalida Maraykanka ku dhaqan in ay balaayiin dollar oo canshuurta shacabka Maraykanka ah ay lunsadeen.
American born citizens, 100%. In the end, government either serves the productive, patriotic, hardworking American citizen or it serves those who break the laws, cheat the system, and seek power and profit at the expense of our nation. Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it. For so long as before my election, the vast majority of good and decent Americans were forced to watch as corrupt politicians plundered the halls of power.
Ikhyaaray, waa daawateen. Waxaasi aflagaado way dhaaftay. Wuxuu leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota, fiiriya, balaayiin dollar oo canshuurta shacabka Maraykanka ah ayay lunsadeen. Meeshaasaa lagu naaxinaya, siyaasiyiinta Dimuqraadiga ayaana ku naaxinayuu leeyahay. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bulshada Soomaaliyeed ayuu iska dhex arkay, dantiisa ayuuna ka arkay, waayo bulshada Soomaaliyeed waxay kulansatay afar dhaliilood oo jaaliyad kastoo Maraykanka ku nool ay soo martay. Yacni kow waa Muslim, laba waa Afrikaan, saddex waa minority, afar waa migrants. Afartaa iimood oo bulshada Soomaaliyeed ayay kulansatay, waana afarta dhaliil ee uu Donald Trump mar kasta u tunjilicsanayo bulshada Soomaaliyeed ee uu ku eryanayo. Waa beentii. Bulshada Soomaaliyeed balaayiin dollar ma lunsanin. Lacagta bulshada Soomaaliyeed lagu eedeeyey, gaar ahaan shakhsiyaad baa lacagta lunsaday. Dad aan ka 60 qof ka badnayn ayaa lacagtan ku eedaysan uu Soomaali oo dhan dusha u saarayo. Waxaana lagu qiyaasay lacagtan Soomaalida lagu eedaynayo, shakhsiyaad Soomaalida ka mida lagu eedaynayo, $360 milyan ilaa $350 milyan ayaa lagu sheegay, halka Amerikaanka kale hal shaksi uu bilyan dollar lunsaday. Hadda hal shaksi ayaa bilyan dollar lunsaday. Cid u beegsanaysoo jaaliyad gaara magac dhabaysa oo leh Polish baa waxaa dhacay, Russian baa lacagtaa dhacay, Etoobiyaan baa lacagtaa dhacay, Kenyaan baa lacagtaa dhacay ma jiro. Laakiin bulshada Soomaaliyeed wuu generalize garaynayaa. Calaa kulli xaal, aflagaadadiisu wax caadiyay iska noqotay, warbaahintu ay la qabsatay, bulshada Soomaaliyeed ay la qabsatay. Qodobkeenna labaad anu gudubno. Bulshadii Soomaaliyeed ama Somaali communityga ku dhaqan carriga Maraykanka, Ilaahay baa awooddoodii tusay, iyaga oo tashtay, shir ballaadhanna qabsaday, Donald Trumpna buudka la dulmaray. Ila daawade.
Irishka markay yimaadeen, waxaa la dhihi jiray waxay rabaan inay madaxweynaha Maraykan ku bedelaan Popeka Irish Vaticanka. Dadkii la kaa soo horreeyey u fiirso. Kulli meel baa lagu haystay. Irishkaa la haystay, Talyaanigaa la haystay, Yuhuuddaa la haystay, Jabaankaa la haystay, qolo kalaa la haystay. Marka anugu aad baan ugu faraxsana horta listigana lagu daray, listiga dadka xoogga waaweyn baana lagu daray oo laga boqo. Ma fahante? Saaxiibadayda kaloo Afrikaanka, wadamada kale, waxaan ku dhahaa, yaaba ku yaqaan adiga? Trump Zimbabwe maba yaqaan meel ku taal. Ma fahante? So waxyaabaha ku farxinina. Maxaa marka qof ahaan samayn karta haddaa Soomaali tahay? Dad badan waxaa arkay baasaboorro waaweyn haysta, abqa halkan ku dhasheen oo dhuudhuumanaya. Waaba lagaa raayay horta. Ninkii meesha soo fadhiistay Homeland, ninka madaxa dhuuman oo u eg ninkii Jarmalka, ma fahante? Muxuu magaciisii? Heb something Miller. No, Miller mid kala dhaho. Ma fahante? Ha, ninka habaysan. Haddaa rabti shaydaan masawirkiisa inaa aragti, waa ninkaas. Ma fahante? Marka waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi annaga goalkeenna waxa weeye maaha Soomaalida inaan ceyrin karno, sharci inay leeyihin waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan pastureka ka jebino yidhi. You know what pasture is? Qabka in lagaa jebiyo. Ma fahmaysaa? In nasabnimada lagaa qaado, in gun lagaa dhigo. Shalay markaa mallkii tagaan ku arkay caddaan ka badan Soomaalida oo caddaankii og yihiin inaydan taageerayaan. Mallashiina taga, dukaamadiina furta, buuxiya magaalada. Haddaa hal sambuus cuni jirtay, saddex cun. Haddaa laba shaah gadan jirtay, afar gado. Maalintiin waqtigii la rabay in lasoo baxa waaye. Ma fahantay? Soo saara kuwa wheelchairada saan soo saara magaalada. Waxaa rabaa dadku inay isdhahaan, warkaala Soomaalida ma soo bateen mise guryahay ku jireen? Ka soo saara dadka. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali Gaashaan. Hadal runa ayuu ku hadlay. Dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali American Soomaaliga ahaa ee Maraykanka ku dhaqnaa way gabanayaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis. Warguryaha ka soo baxa oo suuqa camira oo meheradaha furta. Sida uu sheegay ee ninkan hadda uu Cali Gaashaan uu sheegayo ee madaxa dhuuban, waa runtii. Soomaalidu 100% waa dad sharci leh oo American citizens ah. Ee waxaa looga dan leeyahay in la qabjabiyo, maadaama communitieskii kale ay tuseen in siyaasadda loo tartami karo, dhiiranaan ay la soo baxeen, karti ay leeyihiin, ganacsiga ay ku firfircoon yihiin, siyaasaddii Maraykanka ay safka hore kaga jiraan. Waxaa la doonayaa in la qabjabiyo, in la gilgilo, in la intimidate gareeyo, in yacni la baqdin geliyo ayaa la doonayaa. Marka Soomaaliya soo baxa, dadka sharciyada leh ha soo baxaan. Dhowr shaksi oon sharci lahayn yaan Soomaalida sumcaddeeda loo bahdilin. Talada ay soo jeediyeen waxgaradka ugu horreeyo Cali Gaashaanna ha la qaato. Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka jaaliyadda ee gubaabinta ah, bulshada Soomaaliyeed maxaa lagu haystaa? Qodobkeena saddexaad waxaan nidhi laba arrimood baa lagu haystaa. Kow, horta waa dad muslimiina oo firfircoon. Marka madaxweynaha Maraykanka, maadaama uu ku campaign garaynayey oo uu ololaha ku galay Maraykankan mar labaad dal weyn ka dhigaya oo dhaqaalihiisa kor u soo qaadaya oo Amerikaanka ayaan mudnaanta koowaad siinayaa, sida halkudhigiisa ahaydba MAGA, "Let us make America great again" ayuu ka dhigtay. Marka halkudhigiibuu ka baxay, ballankii ayuu ka baxay, oo waad arkayseen isaga oo leh nimankii koofiya dhuubta ayaan mudnaanta koowaad siinayaa, ayna ku tilmaameen inuu koofi dhuub yahay. Waad arkayseen xafladdii ka dhacday Aqalka Cad. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama qolyihii MAGA ay kala qaybsameen, inuu arrintan Soomaalida inuu Soomaalida ku mid ayuu doonaya. Wuxuu leeyahay dalkiinii muslimiin baa qaatay, niman Soomaali la yidhaahdo ayaa dhacaya. Marka wuxuu rabaa nimankii marka laba ay u kala qaybsamayn MAGA, qayb aaminsan halkudhaggii ahaa Maraykanka in mudnaanta koowaad la siiyo oo "Let us make America great again" ku dhegan oo "America first" ku dhegan, iyo qayb ku dhegan "Israel first". Labadaasay u kala qaybsameen. Marka xurguf ballaadhan iyo guux ballaadhan ayaa ka dhex jira taageerayaashii ama conservativekii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka wuxuu doonayaa kala qaybsanaantaas iyo khilaafkaas soo kala dhexgalay taageerayaashiisii xisbiga Jamhuuriga in uu ku mideeyo cambaaraynta uu Soomaalida 24 sac ku dhegan yahay. Soomaalida wuxuu doonayaa inuu ka dhigto maraamarsiyo uu ku mideeyo kala qaybsanaanta iyo khilaafka soo kala dhexgalay taageerayaashiisii MAGA. Marka sababta Soomaalida loogu dhegan yahay waa sababtaas. Sida jaaliyadaha ay sheegeen ama aqoon-yahanadaba, community kasta oo dalka Maraykanka soo galay xilli la rafaadiyey baa jirta, dhib bay soo wada mareen, sida Irishka, Isbaanishka, muxuaha, Talyaaniga, Carabta, jaaliyad Afrikaanka, muxua, Black Americanka, cid aan la dhibin ma jiro.
Cid aan la gelgelin ma jiro. Walow Soomaalidu weliba waxayba ku soo beegantayba xilli Maraykanka dimuqraadiyad ay ka jirto, furfurnaan ay jirto, madowga iyo dadka Muslimiinta ah siyaasadda ay ka qayb qaadanayaan, wax loo ogol yahay ayay Soomaalidu ku soo beegantay, oo qarnigii 25aad iyo qarnigii 20aad dhammaadkiisa ayay Soomaalidu Maraykanka tagtay. Marka nasiib ayay Soomaalidu leedahay. Rafaadka maanta bulshada Soomaaliyeed ama cadaadiska maanta lagu hayo 100 jibaadhkii ayay community kasta oo Maraykanka ku dhaqan ay soo mareen. Marka Soomaaliyay saaha loo socdo. Soomaalidu wax cillada ay qabaan male, dad musuq maasuqa ma ah, laakiin Trump wuxuu ka dhiganayaa scapegoat uu ku mideeyo taageerayaashiisa kala qaybsamay. Wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.